Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya ku dhawaaqay go'aano culus kadib markii inta badan ay soo gabagabeeyeen kulamadii ka socday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa munaasabadda mucaaradka iyo sidoo kale go'aamada lagu dhawaaqaya ku saabsan jihada la aadayo, dalku aadayo bisha May wixii ka dambeeya 15-keed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo fariin culus u diray una sheegay xalka Soomaaliya halka uu ku jira kadib kulan Muqdisho ka dhacay ku midoobayeen laba urur. Fariinta Cabdi Faarax iyo sidoo kale ee musharaxnimadiisa, qodobo kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, diyaargarow xooggan oo ka socda gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo ay jiraan amaro xooggan oo ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in awood lagu dhaqangeliyo doorashooyinka qofkii codka ee ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalkeenna. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isagana wuxuu ku jiraa ololihiisa doorashada. Wasiire ayuu magacaabo xalay, wuxuuna ku dhawaaqay go-aankiisa ku saabsan ololaha Galmudug markaasi laga samaynayo, iyadoo ay jiraan musharaxiin kaloo loolan kula jira kursigiis. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 24-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna. Inta badan waxaa lasoo gabagabay kulamadii mucaaradku ay la lahaayeen dhinacyada kala duwan oo wadatashi lagu gelinaya xaaladda dalka Soomaaliya si loo falaqeeyo jihada la aadayo, masiirka dalka iyo sidoo kale isbeddelka dhacaya guud ahaanba. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa ka dhacay kulamo aan caadi ahayn marka la eego cidda ka qayb gashay, doodaha miiska lasoo saaray iyo sidoo kale dadka lagu casuumay, taasoo muujinaysa in mucaaradku markaan inta badan ay soo gabagabeeyeen kulamada laguna dhawaaqayo go-aanka ugu dambeeya natiijooyinka ka yimid fariimihii la isweydaarsaday. Mucaaradka ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay u diri doonaan fariimaha ugu xoogan. Munaasabad weyn ayaa lagu qabanayaa hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Qorshuhuna waa in lagu dhawaaqo natiijada ka timid dhammaan wadatashigii soo socda shantii maalmood lasoo dhaafay, diiraddana lagu saarayay xaaladda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay si toosa ula falgasho mucaaradka. Warar ayaa sheegaya in marka lasoo gabagabay kulankan wixii ka dambeeya ku dhowaad lix degmo gobolka Banaadir ku yaala markaasi loo kala qaybi doono deegaanada mucaaradka, iyadoo qorshuhu yahay in nin walba uu dego halka loo calaamaynayo, qabiil ahaana uu ku xoogan yahay, hub uu ka heli karo, gurmud uu ka heli karo. Qorshuhuna waa in fariimaha hadda ka imaanaya guriga Sheekh Shariif iyo hoteelka Jasiira ay ka yimaadaan lix degmo oo ku hareereysa madaxtooyada Soomaaliya: Dayniile, Kaaraan, Cabdilcasiis, Hodan, Waaberi, Dharkeynley, Wadajir ayaa ah degmooyinka loo markaasi qorsheeyey mucaaradku inay kasoo diraan fariimaha diyaargarowga siyaasadda. Ma waxaa jira dooq ku saabsan doorashooyin lasoo bandhigo? Ha, xogtaan helin waxay sheegaysaa in mucaaradku ay doonayaan inay miiska soo saaraan, dadkana u sheegaan nooca doorashay ku habboon Soomaaliya. Waxaad la socotaan Khayre in dhowaan uu ku dhawaaqay doorashadii hore oo 2022 oo mucaarad maamuladu ay awoodda lahayn ma doonayn, midda madaxweyne Xasan ee kombyuutareyskana ah waa midda kombyuutarka ahna ma doonayn. Doodaasi waa mid xoogan, mucaaradkuna ay ku midaysiin, laakiin la yani kulama socdaan doodaas Siciid Deni iyo Axmedoobi, sidan xogta ku hayna weeyaan. Laakiin waa musharaxiinta goofka Muqdisho iyo sidoo kale inta la midka sida Farmaajo, Saacid iyo ragga kale musharaxiinta ee kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed ee kursigan doonaya. Taasi marka waxay ku muujinaysaa dadka Soomaali inay ka sugayaan nooc doorasho oo iyagu ay warkaan xalka kaliya xilligana lagu qaban karo, xaaladda dalkana ka saamaxaysa, sidoo kalena xalaal noqon karta marka la eego ama marka la barbar dhigo miday ka cabanayaan hadda taagan iyo midii horeba. Almuhiim, ka hor dhici maa fariimahooda warka soo bixi doona aan eegno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Oo markaan ah musharaxa guud ee Xaqsoor iyo Haybad Qaran ayaa ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegay inuu yahay mowqifkiisa ku saabsan hogaaminta dalka haddii uu ku guuleysto doorashooyinka Soomaaliya. Khudbada ka jeediyay kulankii xalay ee ka qabso motelka Jasiira ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, doorka isbahaysigan oo marka la eegay ku midoobeen maqaawir siyaasadeed iyo rag waaweyn. Isbahaysigan hadda horey waxaa u jiray 10 urur oo ku midoobay Haybad Qaran oo Saacid musharax u yahay. Haddana waxaa ku soo biiray Xaqsoor oo garab weyn ah, kuna midaysiin rag kaloo jilib culusa oo markaan isbahaysi wada gelaya. Taasi marka waxay ku muujinaysaa rag miisaan leh inay ku urureen isbahaysigan oo markaasi kasoo kala jeeda dhinacyo kala duwan. Muuqaalkan daawo.
Labo arrimood oo main ah munaasabadan taariikhiga ah war la xiriira ee aan kaga hadli doono isbahaysiga labadan xisbi oo caawa bilaabanahaya iyo duruufta adag ee uu dalkeenu marahayo oo qof kastoo fursad helaa ay tahay inuu ka hadlo. Waxaan ku hormarhayaa arrinta taariikhiga ee caawa halkan ka dhacday ee ay caddaynaysa midowga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Midowga Haybad Qaran. Waa hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa, waana idiin xaqiijinayaa wixii halkan laga akrinahayay oo ahaa heshiiskii. Raalli baan ka nahay, waa saxiixnay, waana ku dhaqmi doonaa. Ujeeddada aynu ugu fakiray inaanu isbahaysigan samayno waxaa ka sii horreeyey ujeeddo kale oo aynu haybad Madowga Haybad Qaran ku aasaasnay oo 10 xisbi iyo 10 urur ay isugu yimaadeen. Waxaa ka sii horreeyey xisbi Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ku bilownay aniga oo keligay ah. Intaas oo duruufa waxaan raadinaynay markaan soo maraynay meel afkaarta ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda iyo xooggooda lagu midayn karo. Waxaan anigu bilaabay hawshaan halganka caawa aan halkaan u taaganahay anoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah, keligay ah yaan bilaabay. Waxaan ku xijinnay Nagaad oo aan 12-kii Abril sanadkii hore daah furnay una dabaaldegnay. Waa nagu fillaan weydey himilooyinka aan hiigsanayno Nagaad oo keligeed ah inay ku filaato. Waxaan ammaanayaa oo shaqo weyn ka qabtay Axmed Khayre Guutaale oo halkaan iga muuqda. Mahadsanid, Axmed Khayre. Waan ka sii hayaanay sababtoo ah baahidii aan qabnay ma dhowa. Waxaanu yagleelay Midowga Haybad Qaran oo 10 xisbi oo solid ah iyo dad la yaqaano ay ku midaysan yihiin. Waxaanun daah furnay Midowga Haybad Qaran 8-dii bishan January sanadkan ayaanu samaynay. Weli baahidii ahayd meeshaan afkaartaan rabnay inaan aruurino iyo meeshaan Soomaaliya la jeclayn inaan ka sokaynaan aragnay. Caawa oo 23-kii Abril ah bay noo suura gashay inaanu samayno isbahaysi Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran oo ka qira ballaaran saddexdii hore oo aan soo marnay. Welina waxaanu u taagannahay inaanu soo dhoweyno ashkhaas iyo axsaab ciddii nala sii cuslaynaysa, nalana fududaynaysa sidii lagu fududayn lahaa gaarista danta Soomaaliya. Intaasoo dariiqa ayaan soo marnay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ummadda la hor nimaadno wax u qalma, wax suuro gelin kara hawsha baaxadda leh oo na hor yaalla inay ku aaddo inay qabato. Nasiib wanaag, caawa halkan baan maraynaa. Inaan kasii horumarnana waa jeclaan lahayn hadday noo suuro gasho, waana dadaalaynaa inta waktiga nooga dhiman. Taas halkaas ayaan uga gudbayaa. Waay aan xagga siyaasadda iyo axsaabta xoogga u saaraynaa? Waxaan u saaraynaa xoogga xagga siyaasadda runtii waxa weeye Waxaan qabaa, dhabtuna ay tahay, Soomaaliya dadkeedu waa qani, dalku waa qani, mowqica aan ku noolaana waa qani, laakiin abaar, macaluul, colaad, dibudhac iyo intii dadka liidata lagu arki jiray yaanun ka baxsan la'na. Annaguna maadaama dad qani ah aan nahay, annanana liidan, xaq uma lihin inaanu sidaas u noolaano. Waxaanu mudannahay inaanu ku noolaano dadka horu u maray, dadka nooca yagaah oo kale ah oo inta arrimaha aan sheego oo kala kulansatay siday u nool yihiin inaan u noolaano. Maxaa naga hor istaagahaya? Waxaa naga hor istaagahaya siyaasad xun baa naga hor istaagaysa. Marka sidaas baanu xoogga u saarnay inaanu xoogga iyagoo dhan saaro in Soomaaliya ay yeelato siyaasad sax ah, siyaasad la saadin karo, siyaasad degan, siyaasad taqaana meeshay ku socoto, siyaasad aan been ku bilaaban, muddo kororsina ku dhammaanin. Waxaan cambaaraynahayaa oon ka soo horjeedaa runtii siyaasadihii wakhtiyadii naga dhumay oo Soomaaliya oo hadda aan soo dhaafnay lagu maamulahayay, oo si kooban aan u oran karo siyaasad turuufo iyo been ku dhammaata, dhiig sii dhex marta, muddo kororsina ku dhammaata. Waxa aanu ka xunnahay oo aynu isaga imaanaynaa oo aanu u midoobaynaa oo aynu u caddaynaynaa warka iyaga hoos anaan u dhahayno kor u dhahaynaa, waa inay taariikh dambe oo dadkeenna aan u sheegno, laakiinse anaan rasmiyan ugu dhaqmin, inaan gadaasheenna ka eegno wakhtigii xumaa, wakhtiga wanaagsanna aynu ugu talagallo annagoo wada jira inaynu bilowno. Waa soo dhowaynahayaa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, hoggaanna u ahay isbahaysiga caawa halkan aynu ka daahfurnay. Waxaan si gaara u ammaanahayaa guddoomiyaha Xaqsoore Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Caynti, oo runtii aan qabo la'aantiis isbahaysigaani inuusan sidan u fududaadeen hadduu dhacno. Waxaan ku aqaanaa aragti, waxaan ku bartay geesinimo, waxaan ku aqaanaa hoggaan laysku hallayn karo. Runtii waa u hanweynahay, waxaana rajaynahayaa najixinta hawsha aan caawa halkan ku kala saxiixanay oon ku guddoonsanay inuu door hormuud ah ka qaato. Mahadsanid Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Cali Caynti. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan si kooban uga hadlahayaa wakhtiga adag ee Soomaaliya, oo aanan runtii jeclaysanayn inaan sidii looga hadlay ka badan aanan uga hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa aanan jeclaysanayn. Waxaa la isku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd oo taariikhda siyaasaddeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeenii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo Muddadii dowlad la-aanta aanu ahayn ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey, yaa wakti mucayin ahoo la isla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno wakhtiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay, meel ka xun inaan kusii dhacno Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principleka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalaku soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa ka boodista laga booday constitutionka, doorashada degdega ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo, oo marna soo koobi doono marka dambena xataa haddii la yidhaahdo degmadii Howlwadaag waa tala gooni ahay damacsan tahay, Howlwadaag loo joojin mahayo soo socota. Xaqiiqatan waa principleka dhibka badan oo nagu soo kordhay. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Waxaan noo rajaynahayaa in bilowgan hadda aynu bilownay oo ah siyaasaddu waa madaxa umuuraha oo dhan madaxooda waaye. Haddii qofku madaxa uu ka jiran yahay, xubnihiisa kaloo dhan waxa weeye caafimaadkeedu wax badan ma laha. Waxaanun horseedaynaa in dalku madaxa ka caafimaado, in siyaasad laysku hallayn karo iyo dad laysku hallayn karo aynu keenno yaanun xoogga saaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo, idinkuna taakulayntiina iyo fahamkiina inaad la timaadaan baan rajaynahayaa. Waa mahadsantihiin. Caawa intaasaan kusoo koobahayaa. Intii badnayd oo fiicnayd oo la yiri iyo intaanu kala saxiixanay iyo intii tusaalaha kala ahaydoo badnayd waa noo wada dhahan yihiin. Waa idinkaga mahadinahayaa imaanshaha aada nagu soo sharafteen caawa halkan. Sidoo kale waa u cududaarahayaa dadka badan oo ay suuro geli weyday inay boos halkan ka helaan. Waanu jeclaan lahayn, laakiin farsamadii iyo duruuftii baa nagu yara adkaatay. Hanaloo cududaaro, raallina hanala ka ahaado. Sidii raallina hanala. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kaga baxa.
Faarax Shirdoon Saacid oo markaasi ka hadlay isbahaysigan iyo hadafka iyo hiigsiga uu leeyahay guud ahaanba. Muqdishoaan eegayna, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda. Dowladdu waxay doonaysaa inay hirgeliso xaq iyo xaqdarraba qorshaha doorashada, iyadoo lagu tijaabinayo saddexda maamul ee haatan u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Lafta Gareen la ceeriyey, Qoorqoor iyo Guudlawana markaan iyagu ay ku doodayaan inay yihiin musharaxiinta rasmiga ah ee JSP. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo dhowrka bilood ee fooda nagu soo haya, inkastoo dib u dhacyo ay jiraan. Maanta waa 24, 28-ka ayay doorashadu ahayd.
Koonfur Galbeed in la qabto 4 beri kadib, laakiin sida muuqata May dhammaadkeed ayaa la isugu biyo shubanaya. Dhinaca Qoorqoor wuxuu magacaabay golo wasiiro oo cusub oo wasaarado kala duwan loo magacaabay, laba wasiiroo buuxa iyo wasiir ku-xigeen. Isaguna wuxuu ku howlan yahay ololihiisa doorashada. Ajandaha Galmudugna waa in loo diyaargaroobo doorashooyinkaasi la fulinayo. Madaxweyne Xasan, saad la socotaan, musharaxiinta Galmudug dhammaantood wuxuu u ballan qaaday kursigan. Nin walba si gaar ayuu ula kulmay, wuxuuna u sheegay inuu yahay musharaxa JSP. Hirshabeellena waa sidaas oo kale. Su-aashu marka waxay tahay, imisay sii socon doontaa maaweelintu? Qaybtan xigta qaybaha wararka kale ayaan ku eegi doonaa xogtaasi wixii ka soo kordha. Ila joogtaa wade.